Haye walaal macalin.
Maya dee, Fihiimo Qoojo inaad shirqoosho waa og tahay. Dhegayso, inaad Fihiimo shirqoosheen.
War xeerka ragga waan aqaanaa, ragga waan ixtiraamaa.
Maya, in Fihiimo Qoojo, laakiin inaad shirqoosho daysay Fihiimo fiiri.
War Fihiima quusha, war Fihiima waa walaashay.
Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegayso.
Miskiinkaygaa yare heesaha qaada inaad dhiiqaysaad rabtaa ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Ani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, Maariya adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, baastar iyo baastar ku dhalay ma samayseen? Ma waayahay. Arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Qooje, naag Dhulbaantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Qooje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la raba Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo aftiraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa la dhahaa? Misi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Misi aa lahaa.
Waxa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare cijalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fiimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhasho wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste weyn. Cabdullahi Dib wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askuleysti waa.
Waa askuliste. Laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa ee Daaroodka jooga Kenya waa dilaya. Fiirso, car waa kaasa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fihiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay, ay tiri waxaas ku naaka weyn in Fihiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue waa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaanita ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha, intagta ka suurtay, nash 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 nash.
Qamar jiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay, gala dagaalka, gala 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 dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa wey waa
Laandheero waa naagta.
Ya.
Laandheero waa wallah, gabadha Fahiime la yidhaha laandheero waa aaminsan anu ama asaga uusan shaqo ku lahayn waxaas.
Anaa haya buruufka intaa ku soo saari karaa, buruufkii dhammaan hayaa.
Hadda ma xiran tahay marka Fahiime
Maca riboodkii booliiskan hayaa.
Daarow, daaroodkan waa dilayaa ninka nacalaka always.
Hadda maxaa geli? Aniga fiiri, aniga run baan sheegay. Aniga in Fihimo la taabto ma ogoli. Fihimo Quuje in la taabto ama lacag maro ma ogoli. Waa qof geesi. Aniga geesiga waa jecla, aniga furiga nacbaa bas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waa u dhamaatay hadda caawa. Waxaa laga yaabaa isla habeennimo ilmo waxaa jira oo baktiyo.
Walaa Fihima, wallahi waxay ku baxsata Fihima, Ilaahay baa biximahan, waxay ku baxsata Fihima fare ay jare. Waryaa, ciidana ka duldaarta ka war oo Kenyaana oo lasii diyaariyey.
CID dii.
Ciidamada sida gaarka u tababaraa loo diyaarshay markiiba.
Air Force alla Air Force mu ahay wixii magaca
Markaas ciidan af Ingiriiska la kala baxdaan, inta baasboor la baxa diblomaasiya. I am diplomat, no, don't touch me, no government, Somali government. Af Ingiriiska la kala baxday, hadal lagu ciili maayo waxeedii la kala baxday. Don't touch me, I am diplomacy.
Waa laandheero wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin Qamar Suugaani asaga maxaa howlaas geliyey? Qamar Suugaani waa fanaane.
Qamar Suugaani haye.
Qolka ku share garay.
Macnaha ku caayo walaal macalin.
Maya dee, Fihiimo Quuje inaad shaqoosho waa og tahay. Dhegayso, inaad Fihiimo shaqoosheen.
War xeerka ragga waan aqaanaa, ragga waan ixtiraamaa.
Maya, in Fihiimo Qoojo, laakiin inaad shaqoosho daysay Fihiimo fiiri.
War Fihiima quusha, war Fihiima waa walaashay.
Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegayso.
Miskiinkaygaa yare heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanay, sida wax loo dhibaateeyo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Ani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, Maariya adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, baastar iyo baastar ku dhalay, ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegayso, baastar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaan leedahay. Jaw niyo baastar iyo.